Imise sanaa jirtaa, alfanaan Jeazy Boy?
Aniga da'deeda waxaa waaye waa all I do, yeah, I don't beef, nigga. I'm a chief. We are wariif. Don't come to me with things what they call beef. Nigga, go ahead, do your thing. Aniga waa Jeazy. Qof maanta fanaan rapper oo Soomaali ina beef igala dhexeeya ma umaleynayo, because isku awood ma nihin, brother. Baasha haddii awood ay imaatan waa dareemi kartaa, brother. Marka waxaa la meeshii maroodi isku dagaalo, cooska ku gacan galo. Marka hore markaasoo golo magaalka usheg hedhe caruurta ha seexdaan. Musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeeno sanadkan wax cusuba kama henno waxa kaliyo aragnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan. Intaa kadib, ayaantan dambe ama sanadahan dambeba Soomaalidu waxay xiiseydaa heesaha raabka. Waxaad moodaa in heesihii caadiga ahay la nacay oo ay dhallinyaradu xiiseynayso raabka. Haddii aad gasho aaladda TikTok-ga, heesaha ay dhallinyaradu challenge-ga ku sameyda waxaa u badan kuwa raabka. Fanaaniin badan oo raabka qaada oo talent leh, aad iyo aadna ugu wanaagsan markii ay ku raab gareynayaan afka Soomaaliga ayaa jira. Sidaas oo ay tahayna, fanaaniintu waa ay kala saameyn badan yihiin. Kuwo waxaa jira dhowaan soo baxay, kuwo waxaa jira xilli hore soo baxay, iyo kuwo waxaa jira saaxaddii raabka ka baxay oo awooddoodii la wiiqay, waxaana wiiqay kuwa cusub ee soo baxay. Waa tahay, maantay waxaan barteeda YouTube-ka waraysi gaar ah kula yeelanayaa fanaanka da-da yar Jeazy Boy. Jeazy Boy, sida aan horay idinkugu sheegayba, wuxuu ahay fanaan mar hore soo baxay oo heesayay 10 sano ka hor, kadibna muddo dhowr sano ah ka maqnaayo fanka, haddana soo rogaal celiyey. Waxyaabaha yaabka leh ee fanaankan lagu arkay ama uu soo bandhigay ayaa waxay tahay, asagoo intaas oo sano maqnaay, markii uu soo laabtay haddana wuxuu ku jiraa saddexda fanaan ee ugu saameynta badan raabka. Maantay ninka aan wareysanayo nin kale maahan, waa Jeazy Boygiinii, waa Jeazy Boygiinii, waa Jeazy Boygiinii, waa Jeazy Boyga raabka madaxa ka qabsaday. Asaga ayaan ku wareysan doonaa wareysi xiise leh. Waa tahay, markaanne waxaan ku soo dhoweynayaa waraysiga ama barnaamijka maantayna marti ii ah, barteeda YouTube-kana marti ku ah, alfanaan Jeazy Boy oo ah marna saaxiibkay, marna ah walaalkay. Jeazy Boy, kusoo dhawow taliye.
Aan aad iyo weyn, aada weyn aan kugu mahadcelinaa. First of all, waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay 100%. Maanta waa waqtigan, waa waqti aad igu qiimo badan, adigoo maanta ayuu kaarle ah igu casuuntay channelkaaga, oo aniguna ii tahay sharaf maanta aan bixiyo waraysi oo khaasatan adiga kula yeesho, marna saaxiibkayga ah, marna walaalkayga ah, marna isku xaafadda ahaa jirnay. 100%, walaal, waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay opportunitygan inaan maanta ka faa'iidaysto.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, walaal. Intaasi in lamidaba waa kuu qabaa, waana ku aaminsanahay, waana kaa qabaa sida sharafta leh ee aada ugu sheegtay asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka. Waa tahay, haddana su-aalihii ayaan horey u galaynaa. Jeazy Boy, su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayay ayaa waxay tahay, magaca lagu yaqaano ama dadku ay kuu garanayaan waa Jeazy Boy.
Si fiican.
Jeazy Boy, magacaaga oo saddexan dadku inta badan ma yaqaanaan, laakiin aniga waa aqaanaa. Ma la wadaagi kartaa dadka magacaaga oo saddexan, maadaama Jeazy Boy tahay naanees ama stage name?
Okay, magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Xubey, aka Jeazy Boy ama JB, saasa usoo gaabsanaysaa.
Landere. Magacaaga waa Cabdiraxmaan Cali Xuubey, aka Jeazy Boy ama JB.
Si fiican.
Waa tahay, Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, imise sanaa jirtaa, alfanaan Jeazy Boy?
Aniga da-deeda waxaa waaye waa 27, 26. Waxaa dhashtay 1994-tii.
Waa iga weyn tahay.
Ah, waa kaa weynahay, aadan kaaga weynahay.
Maya, waa kaftaba, anigaa kaa weyn. Waa tahay. Alfanaane, su-aasha saddexaad ee aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, sanadkee sida saxda ah ayaad ugu soo biirtay fanka? Sanadkee?
Sida saxda ee
Which is ha.
Sida saxda.
Saxda ah.
Okay, sida saxda fanka aniga ugu soo biiray, markii laga reebo Somali rap music oo music kaleeta aan kusoo biiray, I think inay tahay 2009, 2009, 2008 ki markaas kusoo biiray. Aa sameynayo Somali rap, I mean challenge music oo luuqada kaleeta ku sameynayay, laakiin si saxda ee Soomaalida uu soo dhex galay 2012 ki up to now, brother, 12 ki, 13 ki meelahaas.
Waa gartay. Su-aasha afraad ee aan ku weydiinayo, Jeazy Boy, ayaa waxay tahay, inta badan heesaha aad qaaddo waa karbaash, sida aad hore u sheegtay mar aan daawaday waraysi aad siiday weriye Ducaysane. Rap-ka waa uu kala duwan yahay.
Si fiican.
Rap-ka adiga aa qaado, dabcan waxaan u malaynaa, haddii aana qaldaneen, waxaad ku sheegtay inuu yahay aggressive.
Aggressive, si fiican.
Aggressive rap, ha.
Si fiican.
Mar walba oo aad hees soo qaado, dadku waxay moodaan ama qaarkood isla dhex marayaan in adiga xurguf ama beef, sidaad u garanayso, fanaan kale oo asna rap gareeyo in ay kala dhexeedo.
Beef, right. Si fiican.
Ma jirtaa in fanaan rap gareeyo oo Soomaali ah iyo adiga aad maaragtay hawada iska dagaashantihiin oo aad isku tutuuraysiin?
Niyo, hadda markaa idhahday beef, niyo, ereya igu soo dhacay, ma fahamti?
Sax.
Nigga, waxaa taaganahay, bro, I don't beef, nigga. All I waxaa igu soo dhacay, waxaa dhahaa, "I don't beef, nigga. All I do, yeah, I don't beef, nigga. I'm a chief. We are wariif. Don't come to me with things what they call beef. Nigga, go ahead, do your thing. Aniga waa cheesy. You already know." Yani waa igu soo dhacayna. I love that part inaa qorto. Laakiin ay qoraysiin dhalinyaro kale taa la joogto, ayin kale ay qorayaan. I like that. Okay. Su-aasha guda galo. Ma jirto qof maanta ani Soomaaliya ah beef kula jiro. Yani sababta saas u dhahayane, brother, waad dareemi kartaa. Ilaa hadda waxaa sameeyey oo keliya, I think, saddex hees inaa sameeyey. Hees kaletana private ay igu jirtaa, Taba Mega. Yani dad kale wax kaleeto umaleyna, like waxaas dhan ma jiraan, private ay igu jirtaa. Insha Allah gordhow waa lasoo sii daynaya ayadana. Qof maanta fanaan rapper oo Soomaali inay beef igala dhexeeya ma umaleynayo, because isku awood ma nihin, brother. Baasha haddii awood ay imaatan waa dareemi kartaa, brother. Marka waxaa la meeshii maroodi isku dagaalo, cooskaa ku gacan galo. Soomaalina hore uma maadi, lug dambe haddii lug hore dhaafto way jabtaa. Marka intaasaa ugu bixi lahaa, brother. Jawaabta saxan inaa haysteen waa umaleynaya.
Waa gartay. Jawaabtaada waxaan ka fahmay Tanzania iyo Maraykan isma dagaali karaan, ama Tanzania iyo Russia isma dagaali karaan, sidaasaan u fahmay.
Of course, si fiican.
Mana dhici karto in adiga fanaan aa beef la gasho, barkii waxaan hadalkaaga ka fahmay in aad tahay adigu Maraykan, dadka kale ee haysanay ixtiraam aad u haydo, laakiin ay yihiin Tanzania iyo Uganda.
Si fiican.
Okay.
Si fiican. Ma ani saas dhan ma dhahay, laakiin waa ixtiraama u haya, waa walaalihii. Laakiin dad kaleeto ajnabi ah, macnaha garbaashkan oo ku socdaa, brother, af Soomaaliya ku garbaashaya.
Okay, Jeazy Boy, su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, maadaama aad tahay nin Soomaaliya, maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed, maadaama aad tahay rapper Soomaaliyeed, dalkaagu waa Soomaaliya. Dabcan hadda waxaad joogtaa Uganda, Kampala. Haddii aad ku laabato dalka, magaaladee jeceshahay inaad show ku qabato?
Wallahi hadda Soomaaliya ku laabto, horta Soomaaliya dhan wada jeclahay. Waxaan jeclahay inaan show kow ka bilaabo Muqdisho, second waxaan ku qabanayaa Hargeysa, third waxaan ku qabanayaa Kismaayo. Then waa saddexda caasimad oo ugu waaweyn Soomaaliya marka run aan sheego. So after that gobolada haddana, every gobol oo Muqdisho oo mean every gobol oo Soomaaliya kamid ah waxaan jeclahay inaan ku qabto show, every gobol, because sababta saas ku dhawaatay, gobolada waa tirina haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa inaan gobollada qaar aan ka tago.
Qalad aa galo, macnaha qalad iyadoo iga ahayn aan iloobo, dadka si qalad ay u fahmaan, laakiin gobol walbo Soomaaliya kamid eh waa jecla inaan show ku qabto, walaal.
Waa gartay, aadaa u mahadsan tahay. Maadaama aad tiri Soomaaliya oo dhan waa wada jeclahay, dabcan waxaad tahay nin qalbi wanaagsan oo Soomaalidu ay isugu mid tahay, waana badan yihiin Soomaalidu meelaha ay degaan ama gobolada ama magaalooyinka. Isku soo duub, waxaad tiri ayaga dhan waa jeclahay inaan u heyso. Waa tahay. Su-aasha xigto ayaa waxay tahay, maadaama aad tahay nin fanaana oo rap gareeyo, fanaaniinta kale ee Amerikaanka ah ama ajnabiga ah ee rap gareeya, weliba hip hopka, ma jiraa fanaan aad jeceshahay adiga oo aad taageerto? Hadduu jirana, magaciisa?
Si fiican. Horta niyo fanaaniinta rapka tiriya Maraykanka nin walba magaciisa wuu isticmaalay, wuu tagay. Maanta ma jirto fanaan aniga aan taageero, especially nafteyda. Yani waxaan rabaa inaan keliya muujo, because haddaa maanta fanaan kale aad taageero, waxay noqonaysaa inaa footstepkiisa aan raaco ama raadkiisa aan koobiyeeyo, asiga aan raaraaco, asi camal aan iska dhigo. Marka waa dhumaya. Soomaaliya hadda kahor waxay ku mamaaday, yani waxaa la lahaa dawaca hadda kahor waxay samaysay, waxay dhahday libaax camal aan iska dhiga. Socodkeedii originalka way ka tagtay, kii libaaxana ma tegin, yani meel dhexe kusoo dhacday. Markaan waxaa taaganahay fanaaniintaas nin walba magaciisa opportunities waa isticmaalay, anigana keega iyo shaksiyadeeda nafteeda ka turjubanaysa isticmaalaha, asigaana meeshuu ila gaaran ku istaajinaya taaganaha, walaal. Marka qof maanta aniga fanaan aan koobiyeynayo ma jirto, nafteeda keliya aa u taaganaha, walaal.
Wallahi su-aal adag baan ku weydiiyey, laakiin jawaab cajiiba isiiday. Aadaan ugu farxay jawaabtaada. Believe in yourself aad taagan tahay.
Si fiican.
Waa tahay niyahow. Su-aasha xigta ee aan ku weydiinahay ayaa waxay tahay, maadaama aad inta badan rap gareedo, aada mashquul ku tahay inaad hees abuurto, haddana dadku ma oga in aad tahay nin wax bartay oo mutacalima. Ma u cadday kartaa ama afkaaga ma uga sheegi kartaa? Aniga dhowr hore ayaan u sheegay in aad tahay mid ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed, weliba aqoon-yahan rap gareynaya oo dhahaya hataaban mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap ina kaa waala waa bal.
Si fiican.
Waa garta, ku soco.
Si fiican. Horta waa saxan tahay, walaalkay. Reactionadaadana waa daawaday. Yani badanaa horta ani reaction ma daawado, laakiin the first thing reactionada aan bilaabo, kow reactionadaada ka bilaabay. Wallahi na been kusheeg, bro, so dope. Hambalya kuleeyahay. Dabcan music qof yaqaanaa tahay, dhinacyadiisa kala duwan kala yaqaano. Isaga markaa su-aasha u guda kalo, jawaabteeda u guda kalo, way jiraan dad dhahaya, yani dad qaar waxay aaminsan yihiin inuusan aqoon lahayn fanaana. Taas waa jaahilnimo, brother. Macnaha fikirkaas waa fikir qaldan, brother. So aniga yani waxaa ahay qof wax bartay, alxamdulilah. Taas thanks for hooyo, aabo, adeer, abtiyaalo, intii garab istaagtayna wax bartay, aad aan ugu mahad celinayaa. Iyo sidoo kaleete Ilaahay subxaana watacaala asigana aqligan saliimka ii siiyey maanta, maskaxda ii siiyey aan wax ku barta, wax ku xifdiyey, caafimaadkan igu siiyey, timekaas siiyey. Horta alxamdulilah, Ilahay ku mahad celinaya. Tan labaad, yani aad baa aragtay actarada caalamka adduunka, qofaa maanta kan ugu yar bachelor degree holder hadduusan ahayn, cid ka qabanaysa malahan CV-gii shaqada, brother, oo Hollywoodka sidaa wada ognahay. So Soomaalida marka waxay aaminsan yihiin qof walba inuu yahay loser oo fankii waxaas oo gala. So fanka aniga waxaa usoo galanay fanashan baashaal oo keliya. So plan A-geena waa noo safe garaysan yahay. Fanka keliya waxaa ugu jirnaa plan B-geena iyo maxaa leeyahay sheeg faniskeena iyo dadkeena inaan ka farxino. Sidaasaa fanka ugu jirnaa. Mideeda kaleeto aan ku raacay rabna waxay tahay, fanka waxaa kaleeto ugu jirnaa waxay tahay anoo aqoon-yahan ee maanta inaan fanka ku jiro oo maa soo galo. Waxaa kaleeto kamid tahay sida dadkeena kale hadda waxay ku jiraan waxaa lahaa gumaysi, inay gumaysiga ka baxaan, heesaha shisheedan ay u gooyaan. Dabcan luqadooda lagu heeso, luqadooda macnaha wax walba ka dhaadhiceyso, xitaa lagu wacyigeliyo, lagu waanigeliyo, aad dhinac walba ay noqoto. Yani sidaas aan ku wadnaa. So qofkii aaminayo ha aamino, qofkii aaminayna dabcan documentary insha Allah qalinjabideeda way soo dhowdahay. They will see, way arki doonaan haddii aaminaan iyo haddii ay aaminin. Brotherkii waa ogtahay, anaga we don't care, nigga, we are low, bro. Marka waa kaa, bro.
Yeah. We don't care, nigga, 'cause we are outlaws. Okay, su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, Jeazy Boy, maadaama aad tahay nin rapper ah, fanaaniin badan oo rap garaysane ay ku jiraan fanka, haddii lagu dhaho mid dooro, Si aad ula rap garayso, keebaad dooran lahayd?
Wallahi fanaaniinta inta rapka tiriso maanta oo maasha Allah, horta hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin way jiraan dad talent leh oo maasha Allah tabaaraka Allah farta ka xiran. Right nowna waxaa jiro dad ani budgetka iigu jiro oo ii qoran, liska iigu jiraan, aan rabo insha Allahu tacaala inaan sameyno collaboration oo aan collaboration aan isla sameyno. So ayinkana micnaha aan maxaa la sheeg, ayinkana musigooda iyo dhinacooda talentigooda oo wax development aan ka bedelo, fikri aan isku darsano, saa micnaha markaas wax kaleeto cusub caalamka ula shartagno walaal. Sidaasa budgetka iigu jirto, laakiin
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeeday dabcan horaan kuu weydiiyey, waana kugu soo celinaa. Hadda ma waxaad ileedahay fanaan aniga xifaaltan ama dagaal faneed igala dhexeeyo ma jiro miyaad ileedahay, Jeazy Cabdiraxmaan?
Haa, fanaan maanta xifaaltan ama dagaal igala dhexeeya ma jiro. Aniga meelaa kusii jeedaa, laakiin hadday isoo jeediyaan, yani dadka qaara waxaa jira maahan oo iisheeg oo markay ku arkaan inaa macnaha wax fiican aad sameynaysid ama meel kaleet aad kusii jeedid, inay isku soo jeediyaan, ay isdhahaan, "Saaxib, ninkan views ama yani wax ku hel ama kor isku soo qaad." Laakiin haddii taas ay dhacdo walaal, wallahi inaana been kuu sheegin, haddii taas ay dhacdo, aniga awood waxa uu leeyahay one week three songs macal clipkeeda aa sameeyo, waa free style ha noqoto, dhan walba ha noqoto, yacni aan cagaha ugu garaaco, aan la go'go dhulka, aan la tirtiro, se hees dambe aysan usoo qaadin, brother. Laakiin hadda qofaa kusii jeeda malaha, laakiin qofkii igu soo jeediyo waa tirtiraa, brother, caadi waa tirtiraa, brother.
Dagaal kuma jirtid, kii isku kaa soo jeediyene caadi u tirtira miya?
Dagaal caadiya inta u tirtiraan uu daraa, brother. Magac cunaan i barta saaxo shuubaa ku dhashaa madax
Caadiya u tirtiraa dheh, fanaanka aniga isku kaa soo jeediyo shuubaana dhasee.
Caadiya u tirtiraa, brother, dhulkaa la simaa, brother, dhulka aan la wejiyaa leeyahay. Weji waa xikmad iyo sharaf iyo cizo, brother. Wejigayga kaleetana, brotherkayga is not good, brother.
Salute.
Wejigaas badanaa dadka waa ka ilaaliyaa, ha noqoto asxaab, ha noqoto dadka cadowgay, waa ka ilaaliyaa. Wejigaas dadka ajnabi bisna.
Aniga salute, brother. Haddaaba taagan tahay hadda dagaal kuma jiro, kii dagaal ila galana waxaan awoodaa one week three song, waana tirtiraa three song.
Three song.
Song.
Because tan fiiri, Soomaalida wuu sameynaa heesta ninkan. Ana ku sheega, sometimes xitaa waxaa sameyn karaa waxaa la dhahaa ii sheeg rap game musalsal waxa la dhahaa, waxaa jira oo sheeg la sida musalsal kale, to be continue part 1, 2, 3, 4, 5. Ma isdhibaya, brother, waa qabanaa free style. Xitaa waxaa jira dhaxtaal dhan mala, brother, mid mid hal dhaxtaala loo sameynaa, mid kale ma lahan. Musiga dhan waa ka guuraa, brother. Waxaa isla aadaynaa waxaa la dhahay hard aggressive dope rap music, hard aggressive dope.
Waa fahmaa.
Aadaa, brother, noocaas waa maxaa waaye?
Waa hard aggressive rap macnaha waxaa waaye dee heestii ugu dambeeyday oo Tupac Shakur oo ku karbaashaya B.I.G. Ha hard aggressive waaye.
Si fiican.
Oo macnaha meel walbaa la isla gelaa dee, faamilada la isla gelaa, everything, wax oo la dhaafayo male.
Familka la isla galaa, xitaa ma guryaha la isku soo booqana xitaa, brother. Guryaha maarata la isku soo booqana, nin walba gurigiisa ku brother, waa taagana, wax sheeg, waa la iskaaweeha haddii la rabo xitaa, brother. Macnaha way ka dhamaatay sheekadaas, macnaha, ma fahamtid?
Niyahow.
No naxariis markaas, no mercy, man.
Wallaahi aad iyo aad ayaan ula dhacay kalsoonida kaa muuqato. Dabcan midna waa kuu sheegaa, aniga aad iyo aad ayaan fankaaga u jeclahay, heesahaagana kulli waa xifdiyey. Weliba heystii ayada ahayd markaan soo galo magaalka, heestaas waa ka dambeeyaa. Heesta kale oo aan jeclahay waxaa waaye heesta adiga iyo Kinarash meesha aad wada qaadaysaan oo karbaashka ah, ma fahantay? Ha.
Maanta maalintaada maalin kale raasa iyo mid kale waxaa jirto hat heesta kaleeto waxaa la lahaa ii sheeg.
Stop talking, nigga, ego ego ego.
Ego.
Heestaas hees kaloo ayadana aan kuu raaciyo oo ayadana aan aada u jeclahay Oo ayadana aad soo qaadaa jirto oo aad leedahay "Waan ogaay faniskayga inay isugayaan waqti dheer."
Yo, masha Allah. Masha Allah, walaal, si fiican.
Waa kan, waa soo laabta mar kale.
Isugayay waqti dheer.
Ha, qalinka qaado, ku qor buga isto.
Waa bilowda fasaxayga hadda lee, qalinku ku qor score, koobka waa ku qaadan xoog taasi.
Haddii kale korkaaga ka kacaya boor. Odayga Oday waaga waa baryay hurdada ka toos.
Si fiican, brother. Ka kacaya boor. Si fiican, brother.
Ani waxaan kula hadlayaa si toos.
Hurdada ka toos. Si fiican.
Ha, Nehow, 40 jir baan ahay.
Toos.
In aan heesahaaga xifdiyona sahlan sahal ma ahan. Nin 40 jira marka uu heesahaaga ku rap gareynayo waa dareemi kartaa, waxa waa mucjiso, fan ma dhihi karno. Anyway, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad iiga aqbashay in aad waraysi isiido, weliba barteeda YouTube-ka aada iisoo raacdo. Waa kaaga mahad celinayaa, fanaankayga, waa ku aaminsanahay, Landheere, ma fahanti?
Sidoo kaleeto walaal, anigana aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaa si sharafta leh ay karaamaysa ay soo dhaweysay, maadaama fanskayga aad tahay, walaalkiina aad tahay, saaxiibkiina aad tahay. Waxaa ku ballan qaadaa adigoo Ayuub Kaarle inaa intaad doonto hees adiga inta kula sameeyo, kuu qoro laxan waali ee, brother.
Waa waan rabaa, waan rabaa, waana soo socdaa, waana kuu sheegay, aad baan u jeclaa rap-ka, fanka inaan kusoo biiro waa rabaa, laakiin weli arday wax baranaya ahay. Adiga iyo fanaaniinta kale ee rap garaysa kulli maalin walba aniga waxbaa idinka bartaa, adigana waxbaa kaa bartaa inta badan, inkastoo adiga aan aad wax kaaga barto, heesaaga wax uga barto, nin walaalkayo saaxiibkay aana tahay. Anyway, waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh, guddoomiye.
Si fiican.
1001 jeer waa mahadsan tahay. Fanskaaga number one, fankaaga ugu weyn aniga waay, milkiilaha.
Diyaar. Cisig, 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 maadaama sidaa maadaama saas i dhahday, ereyaa ugu soo dhacnay, mafahanti? Waxaa igu soo dhacay, saaxiib, magacayga waa Carlo, noloshaada dhan waxaan ku leeyahay Barlo.
Barlo, ha, Barlo. Magacayga waa Carlo, noloshaadoo dhan waxaan ku leeyahay Barlo.
Noloshaada dhan waxaan ku leeyahay Barlo. Horta meydkan muxuu u buuqaa? Yaa saaray taalo?
Horta Meydkan muxuu u buuqaa? Yaa saaray taallo?
Aamu. Ah, yaa saaray taalo, ma fahanti? Waa ogtaha nolosheeda aniga ma ahan mid aan kugu jiro. Baallo, waryaa baallo mada boolo mala, waryaa boolo. Sawirkayga waxaa ku qoray mar hore, waraa, waryaa boolo, sawirkayga ku qor baallo, gurigaaga hortiisa u sura sida taallo, waraa kuwa taale, brother.
Magacayga waa Carlo, waxaan ku leeyahay noloshaadoo dhan baa.
Magacayga dhan baarlo, ma fahanta adiga? Horta meydka muxuu la buuqaa? Yaa saaray asiga taallo, ma fahanta? Gurigaaga hortiisa suro baallo, kuna kor magacayga, saaxab, sida taallo. This is Ayub Carlo.
This is Ayub Carlo. Landere. Anyway, 1001 jeer waa mahadsan tahay, taliye, guuleyso. Intaas ayaana maaragtay kusoo gabagabeynayaa. Intaasina waxay ahayd waraysigii aan la yeeshay alfanaan Cabdiraxmaan Cali Xuubey, Jeazy Boy, aka JB. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah. Waana idiin soo celin doonaa fanaankiina, waraysiyo kalena waa la yeelan doonaa. Mar dhowna waxa waaye heeso cajiiba ayuu soo wadaa Jeazy Boy. Su-aasha ugu dambeydaan ku weydiinaya waxay tahay, heesta xigta ee ku xigta Doctor and Actor ee aad soo qaadi doonto, dabcan waa bacda Ramadaan umaleynaa.
Ah, niyo bacdi Ramadaan, insha Allahu tacaala aan heesta soo sameyn, heestas kaleeta aan soo sameyn doona hadduu Ilaahay mahadin. Nino waa insha Allah bacdi Ramadaan waxyaalo badan aan rabaa in iska dabageyn. Hadda waa waqtigii cibaadadii, insha Allahu tacaala. Waa Ramadaan waa imaaday, so 15-kan beri ama 14-kan beri ama 13-kan beri Ramadaan kaso ka dhiman, waa ina qof walba, saaxib, salaadiisa, qur-aankiisa akristaa, to prepare yourself to be prayer, iyadoona macnaha oo keliya ahayn just to fast in Ramadan only. You need to be sure because this is the only one opportunity of whole year ee ku jirta is Ramadan. There's only one Ramadan, brother. Waa maalinta hal habeena ku jirta Lailatul Qadriga. Waa ogtaa saddex tobanaada jirto, culimada way fasireen, you already know, brother. So you need to be ready, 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 ready. So that's the reason why I'm ready for now inaan macnaha waajisana, waana waajib anaga nooga saaran. So bacda Ramadaan, insha Allah, wixii baashaal noo ballanay bacda Ramadaan, insha Allahu tacaala, hadda Ilaah nafta noogu yeelo, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waana naga intaa wareysigii cajiibka ayaa la yeelanay walaalkan Jeazy Boy, fanaankeenna. Haddii aad horey noola joogtay, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan kusoo biri channelka, subscribe saara, gambaleelka furo si aad ula socoto muuqaal walba ee aan soo geliyay barteeda YouTube-ka. Muuqaalka like garay si dad badan oo u gaaro. Ciao.